Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, oo maanta u warramayay warfidiyeenka, ayaa ka hadlay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland, isagoo siyaasigu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku khasabto siyaasiyiintaasi sidii ay wax ku lidiya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ka sheegaan.
Waxaa socdo ka maqlayseen idaacadaha Xamar ama tifiyada Xamar dad reer Somaliland ah oo ku abtirsada reer Somaliland oo muddooyinkan dambe Xamar laga hadashiinayo oo shaashadaha iyo tifiyada Xamar ka soo baxaya, iyaga oo muxuu ahaayey lagu khasbaya kulli waayo sidan may ahaan jirin in lagu khasbayo inay wax ka sheegaan qadiyadda reer Somaliland iyo goonisutaagga iyo himilada bulshada reer Somaliland iyo dowladdeedaba. Runtii arrintaasoo la yaab leh oo cusub way jiri jirtay hore, dad badan oo tegi jiray Xamar, laakiin niman iska shaqo tago oo halkooda ka shaqaystay ahaan jireen. Kuwanse waxaad moodaa in lagu khasbayo inta aan shaqo la siinin inay maxaa horta dalkoodii iyo dadkooda ay wax ka sheegaan, ay caayaan oo been ka sheegaan. Horaa loo yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Marka ummadda bulshada reer Somaliland waxaan ku baraarujinaya dadka noocaasa ee cadowgu karaysanayo ee dadka Somaliland necibay kasoo horjeedaa ay shaashadaha soo fadhiisanayaan ee damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo wixii halgankii lasoo maray intaba shilin dhaafsanaya siisanaya waxaan qiimo lahayn, inaanay muxuu ahaayey dhagu dhigin, inay tiifiyada ka xidhaan, inay yidhaahdaan yahoo marka ay soo fadhiistaan muxuu ahaayey tiifiyada.
Cali Waran Cadde ayaa bulshada Somaliland u iftiimiyey dhibaatooyin ku haysta magaalada Muqdisho siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland.
Waxaana runtii nimanka ama dadka Xamar tagay u shaqa tagay saddex dhibaataa runtii haysta. Dhibaatada koowaad waxa weeye, berigii hore wuu iska shaqo tegi jireen, markuu xoogaa helo dabeedna cafis buu soo dalban jiray. Markuu dhaa waan ka toobad keenay qarannimo diidkiina waa la saamixi jiray, taas faa'iida u ahaan jirtay. Maantase waxaad moodaa intii laga horjoogsado nimankii ay u tegayeen ay fahmeen inuu ninku intuu meesha ka shaqaysto dabeedna meeshiisa kaga noqonayo isagoo muxuu ahay waxoodii yarana ka qaatay. Dabeedna iminka inay commit gareeyaan oo ay dembi geliyaan oo uu qadiyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland qadiyaddooda been ka sheegay oo TV laga duubo ayay muxuu ahaye ku soo saareen. Waana arrin runtii halis ku ahoo dee u suurtageli maysa maanta ninku marka waxyaabaha caynkaasa beenta ku kaco inuu berito cafi soo dalbasado. Ta labaad waxa weeye, waxaad moodaa maamulka Xamar inuu fahmay ama bulshada runtii ku dhaqanba Soomaaliya waxay ku ahayn culays dadka inaga taga, waayo had iyo jeer meesha saami qaybsi baa lagu sameeyaa, waxbaa la qaybsadaa. Marka ay kuraasi badan oo kuraasi muhima ah ama iska meel dhexaada ama wasare ah markay qaataan dad aan dad dufayliin ah ama baarasayda oo dadkaasuun ku dul nool oo wax alle waxay usoo kordhinayaan aanay jirin, Somaliland awooday ku leeyihin aanay keeni karayaana jirin, Somaliland ay tegi karayaana aanay jirin, laakiin faa'iida keliya leeyihin waxa weeyaan dadkii waxaan lahaa ee kuraasidan lahaa inay ka dhimaan oo dabeedna taasuna ay keento oo ay qeyb weyn ka qaadato had iyo jeer dhibaatooyinka Xamar ka taagan ee laysku haysto saldada iyo waxla-aanta ay beeluhu ka qaylinayaan, oo ah kuraasidii dadkaasu lahaa oo dad aan waxba ugu filayn ay bilaash ku qaadanayaan. Taana waxaad moodaa iminka in la fahmo, sida awgeed tiifiyada loo soo fadhiisanayo si uu xaggana uga gubto xaggaana uga gubto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay hadallo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay qaar ka mid ah salaadiinta iyo madaxda dhaqanka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Koonfur wixii talooyina inaynu ku biirino madaxdeena iyo cidda mandate-ka u haysata inay inoo hadashay inoo tegeysa golayaasha ila wada tegi mayne. Dhammaanteenba fariidaynu nahay, dhammaanteenba cuqaal baynu nahay, dhammaanteenba waxgarad baynu nahay, dhammaanteenba wada faylisuuf baynu nahay. Anigu saasaan qabaa Somaliland, waayo de waa dadka iyagoon ciidana caawin nabadda iyo wanaagga iyo kala dambeynta iyo talada wanaagsan leh. Hadday wax dhacaan, Carabi Islaan baa isugu dhow isqalinano, maalinta ku xigta maalinta labaad xalinayana wax caalamka inagu meersanna waynu arkayna. Marka dadkeena wanaagsan dee waynu fara badan, alxamdulillah, dhowr malyuun baynu nahay. Marka wada tegi kari mayno oo nina ma ogolano hano darajo kasta lahaade, laakiin waxaynu u samaysanay oo yani ka mida dee yuhuunta bini aadanka inaynu cid u wakiilano. Ciddaasaynu markaa inagu wixii aynu qabno Iyo halka haddaynu isnaa waxbaa ka yar waxaysan aynu u sheegaynaa waa ciddaynu wakiilanay. Marka waxaan qabaa salaadiinta iyo ciddii kale waxgarad ee wax qabtaaba inay muxuu ahaayey halkii ay ahayd talada inay mariyaan oo aanay muxuu ahaayey aynaan u markhaati furin kuwa ku dadaalaya inay Somaliland khalkhal dhex geliyaan, inay Somaliland qaybqaybiyaan, sida walaaladeen Soomaaliya u qaybsantay inay u qaybiyaan, inay baabi'iyaan, inay inagu dhex tuuraan meel aan waxba ka jirin. Runtii anigu had iyo jeer waxaan ahay oo dadka yidhaahda hala kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Taa waan ku boorinayaa nimanka muxuu ahaye odayaasha, salaadiinteena iyo cuqaasha iyo ragga waxgaradka ah in la kala habeeyo. Siyaasaddu way isla rog badan tahay. Marka beeluhu hadday siyaasadda galaan oo beesha ama reeraha siyaasadda lagu bilo, gedgedoonka siyaasadda hadhow wax yeeli kara. Marka iyagu inay mixwar u noqdaan, madax bay u yihiin siyaasiyiinta, talanay ku leeyihiin, tusaaley ku leeyihiin, waxyaabo badan bay nala qabtaan oo runtii aad iyo aad waa la adeegsanaa. Siyaasaddu way adeegsadaan salaadiinta, bulshada way adeegsadaan, dhibaatooyinka way adeegsadaan. Niman laga maarmayo maaha, laakiin in laysku ixtiraamo oo qof walba fiilkiisa lagu ixtiraamo ayaa waajiba. Siyaasigana waa siyaasaddiisa lagu ixtiraamaa, madax dhaqameedkana madax dhaqameedkiisa in lagu ixtiraamo oo qiimaha uu leeyahay iyo qaahu leeyahay la siiyo waan qabaa. Laakiin inay dee aynu isdhex yaacno oo ninba halkiisa yidhaahdo haddana aniga laygiin, haddana anigu iman, waxba ma jiraan. Caday jiidaya Soomaaliya. Soomaaliya ayaa diidan inaynu wada hadalno maamulka Soomaaliya. Waxaa ogtihiin oo waxyaabaha yani caddaynta u baahan ee aan ku caddayn karo waxaa ka mid ah, waxaynu wada hadlaynaa la doonaya inuu wada hadallo koonfur iyo Soomaaliya, labadii dowladda, midna Talyaaniga xukumi jiray, midna Ingiriisku ee 60kii isku darsaday. Waxay ku soo darayaan mar walbay ku soo dareen oo imika u jooga oo inoo hayaan dad reer Somaliland. Reer Somaliland ma wada hadlayaan. Marxalad Somaliland ay ku wada hadlaysaana meeshan ma taalo. Waxaa wada hadlaya koonfur iyo waqooyi, Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somalia, labadii maxkamiyadoo la kororin jiray, maxkamiyaddii iyo maxaa protectorate baa wada hadlaya. Marka waxaan ummadda reer Somaliland bayaaminayaa taasu inay tahay carqalad la hordhigayo muxuu ahaayey inaynu wada hadallo. Horta sidaa u ogaada ummadda reer Somaliland, haddii suldaan tahay iyo haddii bulshada Somaliland tahayba, inagu diyaar baynu nahay. Weli waxaanu diyaar u nahay inaynu si wanaagsan oo walaalnimo ah wax ku kala guranno. Marka taa horta waxaan leeyahay wada hadalka inagu ma diidanin, iyagaa diidan. Maalinta diyaar soo noqdaana waan qabaa in la hadlo oo aynu sidaynu wax ku kala guran lahayn, laba daloo walaalo ahoo muxuu ahaayey derisa oo wax wada yeesha oo maanta waa inagaa isu soconno oo dadka baayac mushtariga iyo wax ma kala joogsadaane, inaynu sidaa iyo yuhuun wanaagsan ku wada dhaqan.
Dhanka kale, Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ka hadlay hadallada ka soo yeedhaya qaar ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, isagoona fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo duulay. Sidaad la socotaan, in dhoweydba niman salaadiin sheegtay oo cimaamada sitaa waxay ammaanayeen xukuumadda Farmaajo, oo aynu maanta ognahay inay Muqdisho waddooyinkeedii dhagxanta ka qaadi kari waayeen, oo Jowhar iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo diyaarado u kala raacaysa. Ammaan darro daraaddeed aan cid dhulka mari karta aanay jirin ayay ammaanayaan. Waynu la soconnaayoo sababta ay u ammaanayaan waa la garanayaa, waa wax la garanayo weeye. Waxa weeyaan mucaaradadda dowladda xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ee aynu dhaliilaha u soo jeedinayna, aniguba aan ka mid ahay kuwa ugu mucaaradsan, ma aha in lagu khaldo qadiyadda Somaliland, lagu khaldo maaha. Jiritaankii ummadda in la iibiye maaha. Ummaddana wax badan bay soo martay. Waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ee cimaamadaha sita ee Farmaajo ammaanaya ee waxa laga daayey, lacag baa laga daayey, dayn baa laga daayey, horumar buu gaadhay, waxaa ummadda ugu sheekaynaya ciyaalka yaryar iyo dhallinyarada ku wacyigelinaya waxa aan jirin bareera. Oo haddii aad doonaysaan ordoo dee Farmaajo iyo xukuumaddiisu ma foge e u tagoo dee halkii joogaan ugu taga oo u doonta shilmada iyo waxaad doonaysaan. Laakiin ummaddan jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda mar walba waa la difaacaya. Anigu sidaad la socotaan waxaan ahay dadka ugu mucaaradsan ee dhaliila xukuumadda Muuse iyo xisbiga Kulmiye.
Kuwaasaan dee anugu mucaarad ku ahayo sidii loo bedeli lahaa haddaan ka shaqeeya, laakiin jiritaanka Somaliland kuma khaldo oo ma iibiyo jiritaanka Somaliland. Madaxweynahana waxaan leeyahay, nimankaa waxaa ku hadlaya dalkan dee dad baa laga laaluushi jiray, dad baa laga laaluushi jiray oo dadka ducufada ah noocaasoo kale waa laga laaluushi jiray. Ama ka xidh dalka dee oo xabsiyada dee liinta ha ku cabbaan, ama dee wixii qurunka ah la siin jiray sii. Waxaan leeyahay madaxweyne, duuflaalka iyo odayadaa lacagta doonaya hadday qaar u dudayaa jiraan, shilimada u daadi. Intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duule, doqontaada jiro yaan rag kale kugu dubaaqaynay. Laba waxba kama dhexeeyaan: inaad dalka ka xidho oo ay xabsiga liinta ku cabbaan iyo inaad wixii qurunka ahaa la siin jiray aad siiso. Labadaa waa inay mid u noqotaa. Waxaan leeyahay, haddiiba la xidho madaxweyne, dee furaash iyo baa loo geynayaa iyo baa loo geeyaa iyo markaneeco, jaraa'idkaa loo geeyaayoo moobiladay haystaan, dad baa u sheekaynaya, askartana qaadkay u qaadaanoo laaluush bay siiyaan. Ma kuwaasaa xidhan? Waa in salli loo dhigaa xabsiga dhexdiisa oo dabadeetna calooshu sare u baxdaa iyagoo bilaa barkimo ah oo ay afka uuska ka keenaan. Ma aha in la baashiro nin la xidhay. Miyuu xidhaya mise wuu nasanaya? Waxaanu leenahay waa in ama la xidhaa oo laga xidhaa qarannimada Somaliland. Way ku soo duuleen, lacag bay Muqdisho ka qaataan, way caddahay. Waxay doonayaan inay qadiyaddii jiritaanka ummadda Somaliland ee waxaad ogeydeen loo soo maray ee dadku u soo dhintay, u soo baaba'ay, inay iibiyaan bay doonayaan oo ay cimaamadaha u dhigtaan. Dee ama waxaa loogu baaqaya siiye qurunka ay qaadan jireen ee xukuumadii horeba siin jireen, ama ummadda ka qabo oo xabsiyada ku gurbaan leh.